Jaantaar roga noqotay saxaafadii, amba qoraal amba akhris amba tii la iska arkayay. Maxaad dadkaa tirada badane ku mashquulsan, xataa annaga markaan lagu daro ina xirfad ahaan ahayn waxaan baranay, maxaad kula talin lahayd?
Horta hal waa u sheegi lahaa. Soomaalida saxaafadeeda iyo suxufiyiinteeda, saxaafaddii reer galbeedka iyo qalabka warbaahinta shisheeyaha ka adkaaday oo dalkoodii waa looga adkaaday. Waxaa mithaal u ah qofku markii uu ka shaqeeyo media uu dalku leeyaho local ah, waxa uu sheegayo shacabku dhegaysan mayo, laakiin idaacad kale hadduu tago waa la dhegaysanaya. Maxay sababtu tahay? Waxa mushaar fiican markii la siiyo is waqti buu gelinaya, laakiin midda dalka waqti uma horo. Marka waqti gelinaanta saxaafadduna waxa weye waxyaabaha waqti badan in la geliyo, editing badan lagu sameeyo, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, agab badan la raajo, la tayeeyo, la cayiliyo, luqadeeda la saxo waayo. Dhadhan ma soo baxaya ilaa intaa la sameeyo. Tan dalka marka loo shaqaynaya marka waqti lama geliyo, laakiin midda shisheeyaha marka loo shaqaynayo waqti baa la geliya, isla qofkii waayo. Horta taasi mid weeye. Midda kale waxa weeye, suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, sida suxufiyiinta ajnabiga ahi dalkiina ha uga warraminina. Suxufiyiinta Soomaalida dalkooda markay ka warramayaan, ninka Maraykanka Soomaaliya ka warramaya ama Ingiriiska ama Jarmalka isu uga warramaya uga warramaa, laakiin ninka Jarmalka dalkiisa markuu ka warramayo sida dal shay ugama warramo. Dalka isagaa leh, wixiisa wanaagsan buu na tusaa. Weli maad aragteen nin saxaafadda ajnabiga waxooda xun na tusaysa? Innaga waxeenna xun baynu tusnaa. Markay dalkeenna yimaadaan wax xun bay raajaan, laakiin dalkooda markay noo turjumaya, noo soo bandhigaya, waxa fiican bayna tusaa. Marka waxaan leeyahay, noqda dalka idinkaale ka duwanaada suxufiyiin nationalist-iga. Haddii la helo qof wadaniya oo aqoon leh oo spirit leh, sumad garan, oo qalab haysta, dalku dhibta ugu jira waa ka baxaya. Dhibtana haddaynu innagu suxufiyiinta Soomaaliyeed hadday gartaan dalka ku shaqeeyaan, dalka inay leeyihiin, si wadaninimana u shaqeeyaan oo dad shisheeya ayan iska dhigin ee dalka iyagu dalkoodii u arkaan, dadkuna dadkoodii u arkaan, dalku dhibta waa ka baxaya. Waxaana u daliila waxa weeye, haddaad dalka si xun uga warranto, dalka laga qaxo, adna waa qaxen, adigu hari maysid. Marka adigu ruuxaagu isu danee una danee ummadda iyo dalkaba.
Aadaa mahadsantahay haddaa.